Waa dagaal gacanka hadal ah oo xarunta golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Somaliland dhexdeeda ku dhex maray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Barkad Batuun Jaamac iyo xildhibaan Jaah oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa dagaal toos ah oo gacanka hadal ah ku dhex maray xarunta dhexdeeda, kuwaas oo la sheegay inay isku manaafeen arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo shalay xabsiga u taxaabeen ciidamada maamulka Somaliland. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay in golaha dhexdiisa ee labadan xildhibaan ay si toos iskugu gacan qaadeen, islamarkaana dagaal kooban u dhex maray. Hase yeeshee xildhibaanadii fadhiyey golaha ayaa kusoo baxay oo kala qabtay labada xildhibaan ee gacanka hadal ku dhex maray. Dhinaca kale, golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta si aqlabiyada uga soo horjeestay dacwadii xildhibaan Maxamed Abiib laga soo gudbiyey ee xasaanadka xayuubinta eedda. Fadhiga golaha wakiilada Somaliland oo uu ku furmay 57 xildhibaan ayaa waxaa ka biidiiday xasaanadka xayuubinta 51 mudane, halka ay ogolaadeen 3 xildhibaan, waxaana ka aamusay 2 xildhibaan, sida guddoonka golahaas ay sheegeen.
Inta diidan in laga xayuubiyo maamul dhowrsanaanta xildhibaan Maxamed Yuusuf gacantaa taaga. Laba wax la yidhaha ma jiraan, dejiya gacan taaga, gacan keliya waa laba gacmood lama ogola, gacan keliya hala taaga. Jimcale fadhiiso. Ya. 51 baa diidan. Okay. Yaa ka aamusay?
Xeerlaalinta Somaliland oo soo gudbisay maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib ayaa wejigabax kala kulmay golaha wakiilada, maadaama cod aqlabiyadaha lagu diiday. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu ku xiran yahay oo uu xalay ku hoyday xabsiga Mandheera, waxaana socda dadaalo lagu sii daynayo xildhibaankaas mar haddii uu fashilmay maamuska xayuubintiisa. Ayadoona dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayaan in maanta xiisad arrintaas ka dhalatay ay ka taagan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Odol, kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland halkaas la geeyey, islamarkaana la sheegay inay diidan yihiin in shacabka magaaladaas ay dhigaan dibadbaxay ugu soo horjeedaan xarigga xildhibaankaas loo geystay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.